أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين.
Dunya oo dhow amba addunya oo liidata. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala waxa adduunyada tan ay bixinayaan sifadoodow dha Ilaahay kuwa kufaarta ah haddana ay ku bixinayaan haddii laga soo qaado kuwii nabigeenna calayhi salaatusalaam wakhtigiisi joogay oo cadaawadiisa wax ku bixi jiray, sida rasuulka calayhi salaatusalaam loo waxyeeleeyo, xuruubta nabiga lala gelaayo ayay wax ku bixi jireen weeye. Amase waxaa weeye dad fuqara'a ayay wax sii jireen, saasaa la leeyahay. Kamasali riixinow dha Ilaahay, dabayl masalkeeda waa la too ayuu dha Ilaahay. Dabayl masalkeeda waa la too ayuu dha Ilaahay. Riixdaasoo fiiha ayada dhexdeeda sirun kulayl uu yahow dha Ilaahay. Dabayl waxaa weeye kulayl wadata, waxaa lagu magacaabay riixu samuum ayaa lagu magacaabaa. Amase waxaa la yidhahdaa berdi ayaa lagu fasiri karaahoo fiiha ayada dhexdeeda sirun qabow uu yahana waa la yidhaahdaa. Maxaa yeele dabayshu hadday kulaylkeedu zaa'idka yahane, kulaylkaas waxaa weeye waxbuu dilayaa oo dhibaato ayuu leeyahay. Qabowguna markuu zaa'id noqdo asna dhibaatuu keenaa, oo qabowguna cadaab weeye, kulaylkuna cadaab weeye. Labadaba haddii waxaa weeye xadgudub ay noqdaan labadooduba cadaabay keenayaan. Marka dabayshu markay qabow tahay waxaa lagu magacaabaa riixu zamhariiraa lagu magacaabaa. Riixdaasoo asaabad asiibtow dha Ilaahay xarsa qoomin, qoom zarcigooda asiibtay. Dad waxaa weeye badarkooda asiibtay, zarci waxaa weeye beero bislaadoo badar ku yaalla, dabayshaasoo ku dhacdow dha Ilaahay. Oo markaasi dad ay iska leeyihiin, qoomkaasoo dalamuu anfusahum naftooda dulmiyey oo kufri iyo macaasi ku dulmiyey. Maxaa yeelay Ilaahay dadka markuu cadaabaayo, cadaabkan cadaabudunyaa oo laysku ridaayo, waxaa u sababahaa layidhi macaasi ayaa u sababa. Marka dalamuu anfusahum saasaa loo leeyahay. Fa ahlakatu dabeedna ay halaagtow dhah Ilaahay. Maxaa yeelay Ilaahay waa tow dhahay qur-aanka, wamaa asaabakum min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum. Ilaahay wixii idin asiiba oo musiibo ah waxaa sababtu ay tahay u dhah Ilaahay waxaa idinku kasbateen. Marka dabayshaas oo kaleentood weeye kulaylkaa oo zarcigaas baabi'isay, dadkaas daalimiintaa baabi'isay waxooda oo halaagtay, marka ay ku intifaaci waayeen, waxaa la leeyahay fakadaalika nafaqaatuhum, kufaarta nafaqaadkoodu waa saasaa la leeyahay. Daahibatun waa mid tegaysoo baaba'aysa, laa yantaficuuna bihaa mana ku intifaacayaan. Markaasuu alla wuxuu dhahay wamaa dalamahumullaahu, alla ma uusan dulmin nimankan. Hadda waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii ayagu ay bixiyeen nafaqadoodii ay baaba'day oo waxa weeye aan laga sawaabin, alla wuxuu leeyahay wamaa dalamahumullaahu, alla ma uusan dulmin oo nafaqadoodaas la yacantay Ilaahay kuma dulmin, walaakin kalkeeda anfusahum naftooda yadlimuuna kuwa dulminaayo weeye. Ayaga ayaa naftooda dulmiyey, waxay ku dulmiyeen kufri ayay la yimaadeen oo waajibinaaya in waxa weeye nafaqadooda la layaco. Maxaa yeele wixii lagu aqbali lahay oo islaamkii ahay ayay ka tageenoy diideen, kolkaasaa Ilaahay waxba ka sawaabi waaye. Yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeenow, laa tattakhiduu ha yeelana bidaanatan waday hoosaad ha yeelana oo min duunikum idinka sokadiinna howdha Ilaahay. Laa ya'luunakum idinka gaabsamaayanow Ilaahay bidaanadaasu khabaalan fasaadow dhah Ilaahay. Wadduu waxayna jecel yihiinow dha Ilaahay maa canidtum waxa idin mashaqaynaaya. Qad xaqeeqee baddat ilbaqlaa'u caradii way ka daahirtow dha Ilaahay, min afwaahim afyaalkooda ayay ka daahirtay. Wamaakii tukfii ay qarinayso suduuruhum laabtoodoo cadaawaa ayaa akbaru weynow dhah Ilaahay. Qad xaqeeqee bayannaa waanu caddaynay lakum idinka al aayaati aayadaha ayaan idiin caddaynay, in kuntum haddaad ahaateenow Ilaahay tacqiluna kuwa garanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu nooga soo warramay nafaqadii kufaarta iyo siday baaba u tahay dadka mu'miniinta ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu ugaga digayaa inaysan kufaarta waxaa weeye sirtooda aysan dhaalacsiinin. Maxaa yeele sirtaada waxaa loo sheegtaa qof adiga waxaa weeye saaxiibkaa dhaba ah oo haddana waxaa weeye kugu diina oo waxaa weeye horumarkaaga iyo waxtarkaaga iyo qiimahaaga jecel ayaa sirtaada loo sheegtaa. Marka gaaladuna waa cadow, cadowna waxaa weeye sir looma sheegto. Munaafiqiinta iyo kufaartuba waxaa weeye kulligood waada kufaare, waxaa weeye sirta in la daalacsiiyo maaha. Balse intaan hadda aayaddan macnaheeda aanan u gelin, waxay ku soo degtaa layidhi rag mu'miniinta ka mid a ayaa waxay lahaayeen baa layidhi niman qaraabadooda oo munaafiqiina ayay lahaayeenaa layidhi. Waxaa macnuhu yahay rag mu'miniinta ka mid aha waxay lahaayeen rag qaraabo ah oo munaafiqiina.
Iyo gaalaba isugu jira caadiya. Marka waxaa weeye munaafiqiintaas iyo kufaartaas ayay xidhiiri jireen baa layidhi, way la sheekaysan jireen, caadi bay ula fadhiisan jireen. Marka hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa Alla ugaga digayaa qolooyinkaas munaafiqiinta ee kufaarta makaayidooda, dhagartooda ayaa Ilaahay mu'miniinta uga digayaa. Maxaa yeele munaafiq kugu mabda' maahan, gaalnahe waabiiska cad yahay isagu. Marka Alla wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyanow, laa tattakhiduu ha yeelanoo ha samaysana bidaanatan waday hoosaad. Macnaha waxaa laga wadaa asfiyaa, dad waxaa weeye aad isu tihiin, mukhlisiin aad isu tihiin, oo waxaa weeye sirtiina aad daalacsiinaysiin. Macnaha waxaa laga wadaa dadaad daacad isu tihiin ha ka samaysana weeye kufaarta weeye, oo min diinikum idinka kayrkiina oo waxaa weeye kufaara, yahuud iyo nasaaro iyo munaafiqiin. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala saaxiib hoose ha ka dhiganow dha Ilaahay. Maxaa yeelow dhah Ilaahay dhibaatada ay keenaayaan waatan, laa ya'luunakumow dha Ilaahay idinka gaabsamaayaan khabaalan fasaadow dha Ilaahay. Waxaa lagu nasbiyaa nasculkhaafid weeye, laa yuqasiruuna lakum weeye markaasi filfasaadi weeye, fasaad idinka gaabsamaayaan oo waxa weeye inay idin fasaadiyaan mar walba waa isku dayayaan weeye. Haddana Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wadduu waxay jecel yihiinow dha Ilaahay maa canitum waxa idin mashaqaynaaya, waxa idinka dhibkiinna ayay mar walba jecel yihiin. Gaaladu waxaa Ilaahay waa nooga digaya subxaanahu wa tacaala. Haddaa marka tilmaanta Alla aynu qaado lahayn, gaalada waanu ka badbaadi lahayn. Waxa muslimiintu ay u baaba'ayso oo u hoogayso waxa weeye tilmaantii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kufaarta uu ka siiyey ayay ka tageen. Marka haddii Alla taladiisii laga tegey, sow in la hooga maahan oo caalamka islaamka maanta muslimiinta hoog iyo halaagay ku sugan yihiin, dhibaatada hayso midba meel lagu cunaayo, sida hadda ka taagan maaragtay waddankaas Falastiin oo dadkii muslimiintaa jooga la iska gumaadaayo, cid usoo hiilaysana aan la arag, oo nin walba waxa weeye oo iska gambanayo. Maxaa yeele waxa saas ay ku noqotay gaaladii ayaanu sirteeni dhaalacsiinay, ayagii baan xiriir ka dhigannay, nin walba hoos ayuu kala socdaa, wax sirahoo noo qarsan, wax maaragtay xoogahoo noo qarsan, wax meel noo yaalla ma jiraan. Haddii kale waxaasoo dhan ayagaa gacanta ku hayo og. Marka muslimiintu saasaysa waxba ku taraynin, ilaan islaamku waxau iska noqday daahir aan shaqaynayn buu noqday. Ilaahayna waa nooga dilaya kufaartoo waxau dhahay waxay jecel yihiin waxa dhibkiinaa weeye. Waman asdaqu min allaahi xadiisa, war Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa uga run badan war ou sheego. Waman asdaqu min allaahi qiilan, yaa Ilaahay qowliga run sheeg badan. Walaa yunabi'uka mithla khabiirin, Ilaahayga khabiirkaa sow kuugu warramo cidi kugu warramaysow dha Ilaahay. Ilaahay haddana wuxuu yidhi qad xaqeeqee badat ilbaqlaa'u, caradii way ka daahirtow dha Ilaahay kufaarta cadaawada idin qabaan min afwaahihim afyaalkooday ka daahirtay. Afkooda ayaa waxaa ka daahiray oo bannaanka ka yaalla cadaawada markaasay idin qabaan haddaa muslimiin tihiin. Waxaa weeye waqiicada idinku dhacaayaan oy wax idinka sheegaayaan mushrikiinta, gaar ahaan munaafiqiinta, waxa weeye mu'miniinta waqiicay ku samaynayaan, nasabkooda iyo sharaftooda ayay ka warramayaan, mushrikiintay dhaalacsiinayaan sirtiinna, yuhuudduna iyaduna ahlu kitaabku saas weeye. Wamaa kii tukfii ay qarinaysow dha Ilaahay suduuruhum laabtooda oo cadaawad ah, haddana waxaa ka daran buu leeyahay waxa afkooda laga arkaayo waxaa qalbigooga jira. Markaasuu dha Ilaahay wamaa kii tukfii ay qarinayso suduuruhum laabtoodu ayaa akbaru weynow dha Ilaahay, waxa ay daahirsanayaan waxay qalbiga ku hayaana ka weynow dha Ilaahay. Qad xaqeeqeha bayannaa waanu idiin caddaynow dha Ilaahay lakum idinka al aayaati aayadaha. Ilaahay wuxuuna leeyahay haddaad dad mu'miniin aad tihiin aayadaha waanu idiin caddaynay oo ka warramaya cadaawada kufaarta weeye. Waase goormee in kuntum haddaad ahaateen tacqiluuna kuwa garanaya, haddaad wax garanaysiin weeye. Waxgaradkii baa tegey, haddaba ha xiriirinaa leeyahay haddaad wax garanaysaan. Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala haddana haa hooy ayuu dhahay, haadaan litambiih weeye, antum idinkow dha Ilaahay ulaa'i yaa haa ulaa'i kuwiina kanow tuxibbuunahum kufaarta waa jeceshiinow Ilaahay. Sida hadda sawnusuulka ahay nimankii qaraabadooda munaafiqiinta ayaa wedi jiray waaye. Antum idinkow dha Ilaahay ulaa'i yaa haa ulaa'i kuwiina kanow tuxibbuunahum waa jeceshiin kufaartow dha Ilaahay, qaraabada aad la leedihiin iyo sadaaqada idinka dhexaysa. Hase yeeshee walaa yuxibbuunakum ayagu idinma jeclow dha Ilaahay, walaa yuxibbuunakum ayagu idinma jecla, maxaa yeelay diintay idinku khilaafsan yihiin. Wa tu'minuuna waad rumaynaysaan idinku bilkitaabi kitaabka kullihii dhammaantiisa oo kutubta Ilaahay soo diray oo dhan ayaad idinku rumaynaysiin, laakiin ayagu waxa weeye kitaabkiina qur-aankaa ma rumaysna. Wa tu'minuuna waad rumaynaysaanow dha Ilaahay bilkitaabi kitaabka kullihii dhammaantiisa. Wa idaa waktigii laquukum ay idinla kulmaanow dha Ilaahay Waa munaafiqiintii. Qaaluu waxay leeyihiin aamanaa, waanu rumayn, waanu rumaynoo mu'miniin baa nahay. Waidaa waktigii khalow ay khaali noqdaan oy ayagu meel isugu miirmaan amba cadowga gaalada ay u tagaan, waidaa waktigii khalow ay khaali noqdaan, cadluu way qaniinaayaan calaykum korkiina al anaamila, faraha ayay idiin qaniinaayaan, min alkaydi min ajli kaydi, cadhad daraaddeeda, cadhad ay idiin qabaan ayay farta dhexda ka qaniinayaan. Cadluu way qaniinayaan calaykum korkiina al anaamila, farahay idiin qaniinayaan, min alkaydi, cadhad daraaddeeda. Maxaa yeele qofku markuu cadhoodo, qofka uu cadhaysan yahay farta ayuu dhexda uga qaniinaa. Haddana waxay ka xanaaqsan yihiin sidaad u kulansan tihiin, maxaa yeele gaalo ijtimaaca muslimiinta ma doonaayaan. Qul waxaa u tira hawdha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow, muutuu dhinta bikaydikum, caradiina ku dhinta. Muutuu ku dhinta bikaydikum, caradiino, caradiinna isaga baaqi ahaada ilalmowt intii laga gaaraayo, weligiinna ma aragtiin wax idin farax geliy. Muutuu dhinta bikaydikum, caradiinna ku dhinta. Maxaa yeelay in Allaha alla caliimun, allay ku cilmila weeye, bidaati suduuri, laabyaalku xaaladay u saaxiibka yihiin ayaa caalim ku yahay weeye, waxa quluubta ku jira. Waxaana ka mid ah qoladan munaafiqiintaahu waxyaabaha ay qarinayaan ayaa ka mid ah. Kolkaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qul waxaa u tiraa sayidka Maxamedka ahow, muutuu dhinta u dhowdha Ilaahay, bikaydikum, caradiinna ku dhinta, caradiinna ku dhinta, ay musaaxibiina lahu weeye, adinkoo cara la saaxiiba oo cara idinka buuxdo ku dhinta weeye. Warkaana waxa weeye ducaau calayhim waaye, habaar la habaaraayo weeye. Marka waxaa weeye gaaladu raalli nagama ahan, munaafiqiintuna waa gaaladaasay gaalo ka sii xun yihiin. Marka waxaa weeye horumarka iyo wadajirka islaamka ma doonaayaan, tafaraaruq iyo balaayo in lagu jira ayay doonaayaan. Maxaa yeele waxay u kiraysan yihiin gaalada ayay u kiraysan yihiin munaafiqiintu soodaba, oo waa kuwa islaamka kuwa dhibaatada haysa kuwa ugu daran weeye. Maxaa yeele nin diin kula sheeganaya oo adiga kaa soo hor jeeda wax ka daran ma laha. Kolka Ilaahay waxaad ku dhahdaa haw dhahay caradiinna ku dhinta oo wax idin farax geliya weligiin ma aragtiin. In Allaha allana caliimun, allihi ku cilmila weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala, bidaati suduuri, laabyaalku xaaladay u saaxiibka yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala caalim ayuu ku yahay. Marka hadda waxaa weeye Ilaahay wuxuu nooga warramayaa makaayidulkufaar. Ilaahay waa nooga warramay haddii ay yihiin munaafiqiin oo islaam daahirsanaya qalbigana kufri ka ugaga jiro hadday yihiin Ilaahay waa nooga warramay. Hadday kufaarta caadigaa yihiin Ilaahay waa nooga warramay. Marka hadda waxaa loo baahan yahay dadka islaamkaahu hadday islaam saxa yihiin inaysan is-indhatirin oy ogaadaan cadowgooda waxa uu yahay ay ogaadaan. Maxaa yeele Ilaahay cadowgeenna waa noo sheegay, sidaan kula dhaqmi lahayn cadowgeenna Ilaahay waa noo sheegay. Haddii waxa weeye warka Ilaahay aan dhinac marno, waxa weeye halaag iyo hoog iyo qiimo darro iyo sharaf darro ayaanu ku dhacaynaa iyo foolxumo. Marka waxaa loo baahan yahay in laga digtoonaado cadowga kufaarta dhibaatadiisa laga digtoonaado. Kufaarta hadda marka waxaa ugu dhib badan munaafiqiinta ayaa ugu dhib badan. Maxaa yeele munaafiqiintu kufaarna way yihiin, islaamna way daahirsanayaan. Marka ayaga dhibaatadooda ayaa mar kasta waxaa weeye rasuulkeenna calayhi salatusalaam iyo asxaabtiisii waxa ugu dhibaato badnay munaafiqiintay ahaa jireen. Maxaa yeele munaafiqii iimaanka uu kula sheeganaya, masaajidka uu kula dukanaya, jihaad uu kula aadaa, wax kastoo qof muslima uu sameeya ayuu kula samaynaya. Marka ayagana in laga digtoonaadaa loo baahan yahay. Marka insha Allahu tacaala waxa weeye casharkeenni intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat.